Wax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Arbaca ah, waana taariikhdu waxay ku beeganta 7da bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah huubiyaal ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay hubiyaashaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay burburisay gaadiid qaraxyo siday iyo weliba gaadiidkaas uu kusoo wajahnaa Muqdisho iyo miinibaaris laga sameeyey Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay koox hubaysan oo xalay ku dagaalamay xaafado kamid magaalada Muqdisho. Daryanka madaafiicda Muqdisho xalay laga maqlayay. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo baaritaan dhanka ammaanka ku sameynaysa shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaano kamid a baarlamaanka oo walaac ka muujiyay lacagaha faraha badan ee lagu soo rogay xubnaha xildhibaanada. Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ka fuliyay gudaha wadankaasi Kenya. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Mareykanka oo laga helay COVID-19 iyo Maxamed bin Salmaan oo booqasho qarsoodi ah ku tagay Israel. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, ka mid noqon saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhega mareykana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Wararkaasoo dhan wariyana Muqdisho ku sugan ayaa inoo soo dirtay.
Hoobiyaal ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona faahfaahino laga helayo weerarkaasi. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo xubno ka tirsan, sida la sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xalay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa waxaa sheegeen in ka badan shan hoobiye ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana inta la xaqiijiyay weeraradaasi hoobiyaasha ah ku dhaawacmay laba qof oo la sheegay inay ka mid ahaayeen shacabka agdegan aagga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, Etoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, ee dhankooda tiro hoobiyaal ah ugu jawaabay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee garoonka hoobiyaasha kusoo weeraray. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaan dhinaca xiga garoonka diyaaradaha, iyaga oo baadi goobaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarkaasi geystay. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa Al-Shabaab ee weerar hoobiyaal ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weeraradaasi uga jawaabeen howlgallo la sheegay inay kula wareegeen deegaano dhowr ah ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee weli aysan joogsan weerarada hoobiyaasha ah ee lagu qaadaya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay burbursay gaari qarax waday, iyadoona miina baaris laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa laga soo buuxiyey gaari xamuul ah oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashiliyeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab kusoo rareen gaari weyn oo dhayna ah, isla marnaantaasina kusoo socday magaalada Muqdisho. Howlgalkan lagu fashiliyey qaraxaasi waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay in gaarigaas lagu qabtay deegaan lagu magacaabo Walamoy oo u dhow Afgooye. Sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Ismaaciil Sidow oo Al-Shabaab oo u qaabilsanaa deegaanka Basro iyo saddex dagaalame oo ilaalo u ahaa ayay dileen ciidamada milatariga Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha inta uu ku jiray inta ay socdeen howlgalkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada kumaantooska xoogga dalka ee Gorgor oo howlgal ka wada deegaano hoos yimaada Afgooye iyo Balcad ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka hortageen gaariga waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey. Nooca gaarigan waxa ay saraakiishu ay ku sheegeen Toyota Dyna oo lasoo mariyey dhulka beeraha ah ee u dhexeeya wadada isku xirta labada Shabeelle, gaar ahaan Walamoy iyo sidoo kale Daniga oo webiga u jira 3 kilomitir. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa waxay howlgallo culus ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo koox weesan ayaa ku dagaalamay xaafado ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo koox burcad ah uu ku dhex maray degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ka dhacay xaafadda Xoosh ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada booliiska uu waday howlgallo ay la kulmeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay dad saarnaa gaari noociisa raaxada ah, waxaana halkaasi uu ku dhex maray israsaaseyn geysatay khasaaro. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaalo u xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen laba ruux, mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaasi oo isugu jira labada dhinac iyo dad shacab ah. Degmada Dharkeynley dadka ku nool ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka cawdeen koox burcad ah oo dhac u geysanaysa, waxaana gudoomiyaha degmadaasi Kuhaad Sheekh Xasan uu ka digay in dad aan ka tirsaneyn ciidamada aysan hub ku dhex qaadan gudaha degmadaasi. Hay-adda NISA ayaa baaritaan la xiriira ammaanka ku sameyneysa shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena Saakay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baaritaan marsii doonto dhammaanba shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda. Sida lagu daabacay warqadda, baaritaankaas ayaa la xiriira ammaanka, waxaana lagu socodsiinaya dhammaanba shaqaalaha dowladda, iyadoo la ogeysiinayo xafiiska NISA, ka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha in baaritaan lagu sameyn doono dhammaanba shaqaalaha dowladda Soomaaliya si loo hubiyo badqabka dhanka ammaanka. Warqadan ayaa ku taariikhsaneeday 3dii bishii Oktoobar ee bishan ku guda jirno, waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaha, iyadoo lagu codsanayo in hay-adaha dowladda in arrintan baaritaanka shaqaalaha dowladda ay kala shaqeeyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa dhammaanba hay-adaha dowladda inay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka baaritaanka amni ay ku sameynayso dhammaanba shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyadoo wareysyo iyo diiwaangelin intaba lagu sameyn doono si loo hubiyo badqabka amni ee la xiriira shaqaalaha xarumaha dowladda ka howlgala, ayaa lagu jira qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo sidaan oo kalena sanadkii hore hubin iyo baaritaanba lagu sameeyey shaqaalaha dowladda, lamana oga waxa hadda keenay iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura in shaqaalaha dowladda mar kale baaritaan iyo hubinba ay ku sameyso hay-adda nabad sugidda.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay lacagaha lagu xiray musharaxiinta doonaya xilka xildhibaanada. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa ku gadaama lacag dhan 10,000 ilaa iyo 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo ay sii dheer tahay safar dheer oo loo dirayo shaqsiga daneynaya kursiga beesha uu kasoo jeedo si loo doorto, waxaana soo dooranaya ergooyin, taa oo kasii baxaysa lacag badan, waxayna dhabar jab ku tahay dhalinyarada. Doctor Cabdi Caali oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shuruudaha lagu xiray kursiga xildhibaannimada ee soo socda in dhabarjab ay ku tahay dhalinyarada inay kasoo muuqdaan, waxaana fursad ay u tahay dadka lacagta haysta.
Caqabaday waxay ku noqonaysaa dad tiro badan oo han lahaa oo doorashada inay ka qayb galaan oo ama dhalinyarana u badan aan haysanin lacag ay isaga bixiyaan. 10,000 lacag aada u tiro badan waaye. Qofku fursado kale uu ku maalgashtuu heli karayo, si kale uu maarayo. Marka 10,000 inuu inta bixiyo doorasho inuu heli doono iyo inuuna heli doonin, marka waxay ganaax ku noqonaysaa dadka dhalinyarada ah ee hanka ka lahaa doorashada ee aan awood u heli karin inay lacagtaas ka bixiyaan. Waayo dadka heli kara lacagtaas, adi hadda waxaa ku muuqda 10,000 keliya. 10,000 keliya ma noqonayso haddaan la helin si kale oo laaluushka loo ilaaliyo oo loo controlo. Ergada qof walba wax dooranayo lacagaan rabaa u oran doonaa. Markii doorashadii horaan ka baranay khibraddaas, haddaa qiyaasta 110 qofood oo min $1,000 oo keliya hala siiya haddaa tiraahdo, $110,000 wey. Marka waa adkaanaysaa doorasho, waxay noqonaysaa dadka imaanaya ay koobnaanayaan saa sheegayso.
Dad badan ayaa hamiya kursiga xildhibaannimada iyadoo dhibaato weyn loo maro in loo soo baxo, waxaana keliya ka bixi kara loolankaasi dad badan oo jeebkooda buuxa.
Islamarkaana boorsada gacanta ku wata.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyay ka geystay gudaha dalka Kenya, iyadoona faahfaahino laga helayo weerarkaasi. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Ilaa 8 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen gaari bas ah oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gaariga la weeraray ayaa waxaa saarnaa dad fara badan oo shacab ah, waxaana dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Ceel Waaq iyo deegaanka Katimhu, islamarkaana dadka waxyeelada ay gaartay ay ahaayeen dhammaantood shacab. Waxa uu sheegay in afar ka mid ah dadka ay waxyeelada soo gaartay dhaawacoodu yahay mid culus, sidoo kalena laamaha ammaanka dowladda Kenya ay baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen basas isaga kala gooshayay magaalooyinka dalka Kenya, waxaana weeraradaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka shacabka ah ee saaran gaadiidka.
Halka warkaasi aad kala socotaan saakay waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa booqasho qarsoodi ah ku tagay Israel. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho qarsoodi ah dhowr jeer ku tagay Israel, sida ay tabiyeen warbaahinta Bariga Dhexe. Dadka indheindheeya xaaladda gobolkaasi ayaa aaminsan in xiriir qarsoodi ah uu horey ugu dhexeeyay Sacuudiga iyo Israel, laakiin ilaa hadda ma jiraan safaro la xaqiijiyay ilaa iyo hadda. Warar ku saabsan waa booqashadiisa qarsoodiga ah ee Maxamed bin Salmaan ku tagayo oo markaa dhowr jeer Israel waxaa lagu shaaciyay Al-Mayadeen TV oo markaa la hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga Israel, ha yeeshee lama magacaabin saraakiisha reer Israel ee telefishinka laga wareystay. Warar la xiriira arrimaha dibadda ayaa sheegaya in Maxamed bin Salmaan uu istareexay magaalada Tel Aviv dhowr jeer uu markaa booqday, ayuu telefishinka ku yiri sarkaal horey uga tirsanaa hay-adda amniga Israel ee lagu magacaabo Shin Bet. Sacuudiga ayaa lagu qayaanaa in uusan Israel u dhaleeceynin sida ay u dhaliilaan Iiraan iyo Turkiga. Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkaa in uu daaha gadaashiisa ka maamulayo boqortooyada Sacuudiga. Waxaa loo arkaa Maxamed bin Salmaan inuu yahay ninka waqtiga ugu awooda badan Sacuudiga. Dowladda Imaaraadka iyo Baxrayn ayaa dhowr jeer ku dhawaaqay in ay la sameysteen xiriir diblomaasi dowladda Israel. Guud ahaana waa naga intaa.